Kulankan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland shahaadooyinka aqoonsiga cashuur bixinta ku guddoonsinaysay qaar ka mida ganacsatada degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, madaxda waaxda cashuuraha beriga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax, Wasaaradda Maaliyadda, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Gacan Libaax iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxayna ka warrameen muhiimadda iyo ujeeddada kulankan leeyahay.
Waxaynu maanta degmadana Gacanlibaax aynu ku daahfuri doonaa nambarkii aqoonsiga ganacsiga oo lagu aqoonsan doono ganacsi kasta dhaqdhaqaaqiisa iyo adugu lagula socon doono laguna aqoonsan doono.
Maanta kulankeennan ama xafladeennan isugu nimi, kow horta waa isku xidhnaanshiyo in la doonayo nidaamkii cashuurta loo ururin jiray in la casriyeeyo, maadaama dunidu kolba sii casriyoobayso. Marka hawshayna baryahan wadnaa waa taa siskaasinu soo kordhinay, degmooyinka weyn ka wadnay, maanta waa degmadii afraad.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay nidaamkan cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu bilowday ay tahay mid lagu ogaanayo ganacsatada bixisa cashuurta.
Waxaad moodaa in marka la eego dakhligeena soo gala ee imikaaynu qaadno in uu aada uga hooseeyo ka ay dalalkeena la midkay qaadaan ama ka aynu horumar hagaagsan ku gaari karno. Imika haddaad dhakhaatiirteena tagto, haddaad iskuulladeena tagto, dee adeegii loo baahnaa iyo kay bixinayaan aad bay u kala duwan yihiin, oo tayadan ay bixinayaan mid ka sarreysa aynu ka rabnaa inay bixiyaan. Waxaas waxaynu jecelnahay. Cashuurtuna waa wixii inoo suuro gelinayay, laakiin iminka xaddiga cashuurta aynu bixinaa ama qadarka aynu bixinaa, aynu cashuur ahaan u bixinaa, ma kafeynayo inaad macalin hagaagsan karaysato oo dowladdii qaadato ama in dhakhtar wanaagsan dee lacag la siiyo. Waa khasab in cashuur dee la tashiilo oo wixii yaraa laydinka qaadaya in si hagaagsan loo bixiyo. Waa iyana waa qodob meesha ku jira, waa muhiim, annana waa ballan qaadaynaa. Waa tallaabadii koowaad in aynu maanta hore diiwaangelin waa loo sameeyey, laakiin diiwaangelintaa la sameeyaa in magaca iyo meheradda iyo qof kale iyo la qoro mooyaane, in shahaado la bixiyo waa markii koowaad. Marka dad wada jiro oo wax wada ayaynu hore u ahayn, iminkana tii un baynu kor usii qaadnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid a ganacsatadii kasoo qayb galay kulankaasi.